Maan shaqaysan shaaha waa ka xaaraan. Fadhiga ka kaca, aynu wada xamaalano. Gabdhihii baa inii wada taagan, diyaar bay inii wada yihiin. Markaan dib u wareysto gabdhaha, wareysi aan la sameyn, waxay u yidhahdeen dhallinyaradeenni wada shaqaystayaal ay noqdeen. Sababta nagu kaliftay inaan odayaasha guursanana waa sababtaas, idinkaana kalifteen. Dhallinyarada hurdada ka kaca, aan xamaalano. Waxaa la yidhahdaa magacayga caadiga waa Cumar Macalin Xuseen Maxamuud. Magacayga labaad oo bulshada reer Xagadheer ay yaqaanaa, khaasatan dhallinyarada reer Xagadheer, waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa Ugo Qadada. Waa magaca qaaska dhallinyarada bareefadka la isku yaqaano. Marka maasha Allah, Ugo Qadada waxaan ula baxay macnihii waxaan la shaqaystaa dhallinyarada sida kuwa aaltooleeda ah, dhallinyarada kale oo iska asxaabta danta yar. Marka waa lagu jaakiraa, miiskayga lagu jaakiraa. Marka waxaa loogu magac daray Ugo Qadada. Waxaan ka ganacsado waa biyahan oo ciyaalka yararka ciidda loo soo kaxeeyey aan ka iibinayo. Waa cabitaano kala duwan sida furuudka, afakaadho iyo cambo. Waa sambuus. Halkan waxaa ku jiro ukunaa ku jirto, inta waa ukun. Halkaana waxaa waaye waa bahal la yidhaahdo ceesh. Marka ceeshkana waxaa waaye ukuntaa lagu daraa, waxna waxaa lagu iibiyaa sambuuskaa lagu iibiyaa. Oka ganacsigeyga waa intaas, intaana iskaga allabaryaa.
Marka maalintii meeqa xabaad samaysaa?
Adi maalintii waxaan sameeyaa 600 oo xabo, 500 oo xabo, meelahaasaan sameeyaa qiyaas.
Meeqa saac baa shaqada gashaa?
Waxaan galaa salaada adiga 10-ka saac habeennimo baan galaa shaqada.
Waa gartay.
Waxaan ka soo faaruqaa 5 saac iyo bar oo maalmeed. 6-da saac iyo duhuradii wixii ka dambeeyey, markaa duhurka tukadana magaaladan ku soo yaacaa. Waaba qadadiiba, Ugo Qadada la dhahaa markaasna.
Waa habeynta. Marka ma dadka sooman oo afuraya kaa gata, ma dadka caruur yaa kaa gata?
Hadda waa dareemi kartaa, dhinacyadeeda waxaa taagan ciyaal yaryar iyo hooyooyin wada wadato cayaalkoodii oo xaqul ciidka u soo shaqo tagay. Marka ayagaan sii caawinaya, marna ilmihii baan caawinaya, marna macnihi ma garanaysaa dadka ciidayaan cayaalkooda baa waxaan siinayaa waxyaabahan. Dadka lagama iibiyo, dadka ka galabtii oo dadka afuraya laga iibiyo waa galabkii. Kanna waxaa waaye waa ciyaal ilmaha yararka ee suuqa loo soo kaxeeyey ee xaqul ciidka loo raadinaya la siiyaa.
Soomayaasha wax ma kaa gataan?
Aniga indhahoodaan kala garanaya, waan yara jaakiraa. Kuwa yararka ilmahaana macnihii ma garanaysaa, waa ogaa sheekadooda waa in dib loo dhigaa mugta, waa iska xishood badan yihiin.
Hawshan ku jirtay?
Ni hawshan ilaa iyo muddo wax badan aan ku jiraa, adiga 4 sano, 3 sano camal aan ku jiraa. Marka sidaan iskaga xamaashaa, meelna ma degani. Aniga waxaa la yidhaahaba Ugo Qadada la yidhaahaba, xerooyinka Dhadhaab waa liiga wada yaqaanaa, khaasatan Xagadheero aan ku dhashay. Marka aad baan macnihi ma garanaysaa aan uga xamaashaa, halkaan la jaan qaadsana.
Bulshada maxay ku dhahaan markaad hawshan aad ku dhex jirtay?
Nin way dhiirigeliyaan qaarkood, qaar waxay iska leeyihiin war waxaan ninkaan saan iska oo dee iska dhallinyarada nin shaqo kale muu waayey. Mid wuxuu leeyahay nin sidaana horumarka ku jiraay, halkaan ka wad hawshaada. Marka maasha Allah, niyo waa iskaga labana, anigana waa.
Yaa kula shaqeeya marka adiga, maadaama hawsha hawl culus tahay?
Waa howl culusa waaye. Laba wiil oo dhallinyaro ah oo markaa ayada aanu isfahansannahay ila shaqeeyaan hawsha, laakiin hogaamiyaheeda waa ani.
Cid aad shaqo abuur u samaysa ma jiraa?
Dhalinyaro badan waxaa jirta aan dhiirigeliyo. Xitaa magaaladan waa la garanaya ninka Ugo Qadada la yidhahda, 10 wuxuu sameeyey Ugo Qadada, laakiin iskooda u madax bannaan yihiin, aniga lama shaqeeyaan. Laakiin waan dhiirigeliyo, waxaan ku dhiirigeliyey qarashkan adiga arkayso waa ugu yaraan markii waxaan la isku dardaro waa 5000 oo shilinka Kenya markay ugu badato.
Yaa maalin gelaysa?
Yaa maalinka gelayso. Marka waxaa ka soo baxayana waa 7500 ama 7000 oo shilin.
Marka nolol maalmeedka waa ka heshay?
Waa alyoom. Marka waa ilmaha biilkooda iyo waxaa waaye dhallinyarnimada iyo wax iska baashaalka.
Ma shaqaystayaasha laga yaabo inaysan fahansaneyn ee shaqada noocan ka xishoodaan oo adigu ku shaxaadaya, maxaad ugu baaqleed?
Wallaahi niyo wax badan aan ku dhiirigelaa, xataa hindise fara badan oo qaab loo shaqeeya jiro oo aniga haddii aan dhallinyarada aan inta badan aan ka caawiyey, qaar baa igu daysaday. Waxaa jiro barnaamijyo oo hadda maanta oo kaleeto waxaa jiro barnaamijka maawelada carruurta. Waxaa weeyaan sida boombilayaasha, baallada, firimbiyada carruurta, biskooladaha. Waxaa la yidhahdaa gabay baaba loo bixiyo. Waxaa la dhahay gabaygaas: ubadkii caanshaq lagu dhalaa cayaartiisa laga gartaaye, gaariye gad gacalkaaga cayaalkaa u gee, ha ku cayaaraane. Marka waxaa waaye waa shaqooyin badanaa jira, kuwaasna waa laga shaqeeya. Dhallinyaraan aan dhahay ka shaqeysta, tanna waa laga shaqeeya, ilmaha yararka ayaa la siiyaa.
Adiga Ugo, gabadhaad shukaansanaysa markay ku imaato dhowr xab ma siisaa?
Niyo shaxaadka waa ka cararaa inta badan, because hadafkeyga waxaa ahaa mararka qaar dhaarnimada way ku soo geli, laakiin inta badan 99% waan iska xakameeya, because waxaan dab baa looga soo shaqeeyaa. Marka dee cayaalna waa iska jiraan.
Kuu soo haraa oo ma khasaarto?
Niyo mamar waa iska jiraan. Waxaan waa maalin basi waayey, laakiin maalinta igu soo haraan, falilahi alxamdu, waxaan u sii niyoodaa dhallinyaradan kusii sadaqeeya iyo ciyaalka balooga xaafadda.
Shaqada bilaabaysay hadda noloshaada maxaa iska bedelay?
Niyo wax badan baa iska bedelay, because markaan shaqadan bilaabayo niyo wax cayaala xataa ma lahaynin. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku mahadinaya, aan ku shukri alleeyanaya, haddeertaan saddex cayaal ahaa ii joogto. Ilaah baa macnihi ma garanaysaa bay u joogaan.
Marka alxamdulilah, ka horna waxaan iska ahaan jiray, dee waa iska dareemi kartaa, dhalinyarada reer qaxooti waa lees yaqaanaa, lees macrifaayo, dadka meelaha iska taataagan ahaan jiray. Laakiin alxamdulilah, wax badan baa shaqada markaa qabta ka fahmay. Dee nin iska xaraka jecelna waa qofka markuu xaraka jecel yahayna shaxaadka aad uga cararaa.
Cid kugu dhiirigelisay ma jirtaa?
Niyo wax igu dhiirigeliyey oo ni ahaan igu dhiirigeliyey qalbigayga un baan ka arkay, because markaan dhalinyarada qiimeeyey iyo qaabka baagamuudada qaxootiyada ay ugu fara badan yihiin, qaarkood baa iska macnihi ma garanaysaa, dee micno la'aan iskaga niyo jabay, qaar baan asxaabna oo tahriibay. Marka ani xitaa waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibaysa, war halkii ay wax jiraan ha laga raadiyo, meel aan wax jirin yaan lagu baabiin. Halkan baan ka hodmaynaa inaan xooggeenna xoogsanaan ku hodmaynaa wakaa, insha Allahu tacaala.
Hala shaqaystaan leedahay.
Hala shaqaystaan leeyahay.
Waan ku hambalyaynaynaa.
Marka Baaruudow, aad aad ugu mahadsan tahay. Waxaa ii ayaan ammaanta inaan adiga kula kulmo. Waxaan ka sii rajaynayaa intaan iyo in ka badanna inaad la kulan kale aan kula sii yeesho. 100% waa ku soo dhaweynaya, maasha Allah, ku mahadsantahay.
Dad kaa soo dalbada ma jiraan adeegan?
Dalab baa lagu keenaa inta badan. Hadda waa kuwana, waxaan waa dalab, waxyaabo kaleeto dalaban way jiraan, laakiin galabkii u badan tahay. Hadda maanta waa saacadda waxaa weeyaan waa 7dii duhurnimo, waa 1dii duhurnimo. Cayaalka yaryarka oo hadda aad arkayso, ilmahan unbaa ayaa ciidii loo soo doona laga gadaa, laakiin galabkii yaa la dalbadaa, galabkiina tag away xaafadda dadka loogu geeyaa.
Xabadda meeqaha sambuuskan?
Sambuuskan xabadii hadda maciishada waa iska dareemi kartaa, roob baa iska dayay, waxba iska kacay. Waa hadda xabadan waa 15 shilin. Dadka waxaan u sameeyaa discount aan u sameeyaa, 15 baan ka siiyaa dadka qaar, laakiin 20 bay gataan. Laakiin ani dadka way jecel yihiinbu, ninka bislaha imaaday bay leeyihiinoo sambuuskiisay ku yaacayaan.
Sambuuskaadu haddii waa soo carfeen.
Waa u fadhidaa, iskala visa waay, iskala visa waay.
Kan kalena?
Kan kaleetana waxaa waaye waa ceesh. Marka asagana aadaan u soo hagaajiyey, waxaan ku soo daray waxyaabo fara badan, carfisi iyo ukun iyo wax badan baan ku soo daray. Marka maasha Allah, xaliimooyinka aad u jecel adeegan adi waxaa ma haraayaan, wixii xaliimaha ku soo yaacayaan adi.
Nadaafadda ka waran?
Nadaaf maasha Allah, aadaan uga taxadiraa, anigaaba nadaafadda iska jecelba.
Aad baan kugu hambalyaynaynaa mar kale.